Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jabuuti ood uga barateen habeen wallo Axada inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkeeni Jabuuti caawa waxaan kaga hadlaynaa dhalinyarada qurba joogga ee ku dhaqan carigan Ingiriiska iyo siday ula socdeen qabanqaabadii quruxda badnayd ee aada loo ammaanay ee dhalinyarta reer Jabuuti ee ku nool cariga Maraykanka ay usoo dhaweeyeen madaxweynahooga mudane Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa barnaamijka martiga waa Guuleed Jaamac Dhabar oo ah afhayeenka dhalinyarta qurba joogga ee reer Jabuuti. Xaggan kale waxaa ag fadhiya waa Siciid Miicaad oo ah isna aabbo ka mid a aabbayaasha reer Jabuuti ee ku nool qurbaha. Soo dhawaada.
Waan soo dhawnaa.
Waaya Guuleed, bal waxaa caawa muhiimadu barnaamijku yahay dhalinyarta reer Jabuutiga ee arrintaa sharafta badan muujisay, inkastoo ay dhalinyarta qurba joogga ee Soomaalida bal ay la abaabuleen, intelegeed ay isla socoteen oo arrintaasi aad ka wada shaqayseen.
Arrintan horta waxaan sii ogeyn 3 bilood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrintan waxaan la soconay muddo 3 bilood gaadhaysa inuu madaxweynuhu imanayo wadanka Mareykanka, gaar ahaan Washington iyo Minnesotaba, Minneapolis. Xiriir badanna waan la sameynay si aan arrimaha ka dhacaya meeshaas uga ogaano. Inaan Cabdiraxmaan Ciise Kaahin la iraahdo oon kala soconno xagga internetka iyo inamo kaleba oo aada u badan oo North America jooga iyo Americaba jooga, xiriir baan la sameynanay intaa muddadaadaba. Qabanqaabadoodana waan la soconay, hawshay soo wadaanna waan la soconay, siday wax u dhaceenna waad arkayseen inagoo dhanba. Aad bayna mahad ugu celinayaan qurba jooga diasporaga Yurub oo soo salaamaya gebi ahaantoodaba Mareykanka iyo North Americaba arrinta ay meesha ku qabteen ee xafladda ee soo dhaweysta dowladeena iyo madaxweyneheenaba.
Waayahay.
Marka waad ogeedeen.
Micad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Saciid Micaada, horta waxaan hambali usoo jeedinayaa Mr Xaamud oo nagu soo dhameeyey Somali Channel maanta. Isagaa mahadda iskale inaan halkan ka hadalno soo dhaweynteeda madaxweynaha socdaalkiisii uu ku tegey Maraykanka. Aad iyo aad baan ula soconay. Waa kan inii sheegay Guuleed, 3 bilood baan qabaqaabiyey la soconay. Waxaan xiriiriyana noolaha Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo sidaan isugu xidhannahay diasporaaga. Diasporaayadoo dhan way isku xidhan yihiin. Aad iyo aad baan isku sii xidhannahay diasporaaga Maraykanka iyo diasporaaga North America, Canada, intaba waan isku xidhannahay.
North America.
Waan ogeyn, saddexdaa biloodna waan la soconay, waana sugaynay inay ka soo baxaan waajibka diasporaaga.
Waayahay. Waa mahadsantihiin. Arrintaa aada dadka u cajab gelisay ee ka fajicisay ummadii Soomaalida ahayd iyo dadka reer Jabuuti. Madaxweyne de madaxweyne markaa tahay de waa arrin aada u weyn oo de wadan dilka mas-uuluhu oo waqti walba mataqaanaa mashquula. Siduu uga jawaabay, maad aragtay, baaq ay usoo jeediyeen laba jaaliyadood oo walaalo ah oo Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo markay kula kulmeen de markii hore uu Obama uu u diray, maad aragtay, casuumadda iyay u tageen, waxay yidhaaheen: "Madaxweyne, waan ku baahannahay oo saad arkayseen dee ummadda Soomaalida adaa u madaxweyne noo kaalay." U aqbalay arrintaasi. In telag bay bal.
Horta arrintaas haddaanu ka hadlo, waxa ayaa badan Washington iyo inta isku jiraan Minnesota oo madaxweynuhu qiimo badan siiyey intuu diyaarad lasoo kacay oo Minnesota yimiday oo diyaaradiisii airportkii kusoo fariistay oo intuu xafladii la qaatay haddana uu wadankii habeenkii ka dhoof.
Minnesota.
Wallahi qiimo aada u weyn bay ahayd. Qiimaha uu isagu siiyey iyo waqtiga uu siiyey way ka jawaabeen baan leenahay diasporaga Maraykanku sida quruxda badan ay u sameeyeen. Xitaa horta mahad badan waxaan u celinaynaa shacabka reer Jabuuti ee Maraykanka oo dhan ku nool, iyo waxaan u celinaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ee markasta u heeganayna madaxweynaheena meel kasta kusoo dhaweeyaan, ee diyaarna u ah madaxweynaheenana aqoonsan ee og waxyaalaha uu ka qabto wadanka Soomaaliya. Aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay horta.
Waaye, Micad.
Waxa weeye halkaa aan kaga noqda, madaxweynaha wuxuu sharaf ku mutaystay warqad bay u qorteen diasporaagu. Warqada ay intay u qorteen ay yidhaaheen: "Ma noo iman kartaa?"
Macnaha maxay muhiimadda? Ma thank you baan ku leenahay haddaan?
Maya, waxa weeye jacaylnimo ay u qabeen iyay u soo dalbadeen madaxweynaha iyakii iyo dadkii Soomaalida ee halkaa joogay. Horta aad iyo aad baan horta salaameynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti ee Maraykankuna sida sharafta leh ay u soo qabteen madaxweynahayga iyo fanaaniinta ka soo qayb gashay ee sharaf siisay madaxweynahayga, iyaguna mahad bay muutaan.
Aad iyo aad.
Marka ininku ka qurbaha, qurba joogga reer maaragtay Ingiriis iyo de Yurub aan idhahay, ininku de miyaanad hinaasin marka maaragtay ha waad ku faraxsantihiin?
May. Waan ku faraxsannahay. Waxa weeye waan isku xidhannahay, waan ku faraxsannahay.
Hay.
Markay noo soo sheegeen inuu warqadda la qaabilay, iyakaa noo soo sheegay, taaf taaf bay noola socodsiinayeen kolba halkay arrintu marayso.
Hay. Habeenkii
Marka waan ku habeenkiina maanu seexan inaa waxaanu soo jeednay, waad arkaysa 5tii aroornimaan soo jeednay si ay noogu soo diraan taswiiraha madaxweynaha aan u gelino Facebook, aan u gelino, way noo soo diraan, sidii xabad xabad baan ula soconnay.
Hay.
Marka had iyo jeer markaan ka helnaba annaguna waan shaqadeydaan qabsanayn. Markaa sidaa baan iskugu duubnayd inaa toddobadeed.
Horta Maraykanka arrinta ka dhacday annaga faa'iiday noo tahay, waayo aragna way noo tahay.
Hay.
Ha.
Meelba meesha ay ka sii badato xafladdu, ay ka sii qurux badnaato, example bay u noqonaysaa aba waayo arag bay u noqonaysaa dadka qurba jooga kale.
Hay.
Marka annaga tanoo kale waxay noo noqotay wax lagu daydo. Annagaba waa nagaga daydeen Ingiriiska hore noogu yimid madaxweynuhu, Faransiisku wuu nagaga dayday, Belgigu wuu nagaga dayday, saas bay u wareegaysaa.
Ina ku horeen.
Marka waa midba midkay ka sii qurux badan tahay waxaan rajaynaynaa
Laakiin midba midkii ka dambeysay ka sii qurux badan tahay baa la leeyahay.
ayay ka sii qurux badan tahay. Waa run, waayo aragay ka mid tahay.
Waayo waxa weeye in Ingiriiska markii la joogay annaga ugu horreyn wax diaspora ku dhawaaqo, soutien UMP RPP ku dhawaaqa, annaga ugu horreyn.
Hay. Hay. Hay.
Waad arkaysaa maantana diasporaagu intuu marayo adduunka meel uu ka jirin ma jirto.
Hay.
Markaa ummadba ummadda naga sii dambaysa way ka sii macaanaanaysaa, way ka sii qurux badnaanaysaa.
Hay. Madaxweynaha iyo sumcaddiisi in intee lag bay haddana saray madarata ummadii reer Jabuuti oo dee awalba aad bay u jecel yihiin, laakiin in intee lag ay u siiya haddaad soran kartid iyo ummadda Soomaaliyeedba weliba
Waxaan oran karaa wallahi madaxweynuhu horta inuu dad jecel yahay waxaad ku dareemaysaa meel kasta uu joogo wuxuu dalbadaa xitaa laftigiisu inuu shaqbiga reer Jabuuti uu la kulmo meel kastuu marayaba. Horta mahad baan u celinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaar u ah markasta dad jacaylka uu u qabo dadkiisa inuu la kulmo meel kastuu marayo aba meel kasta uu ka dhacaso miitinada caynkaas oo kale ah. Waxaa example bay u noqonaysaa madaxweyneyaasha kalena inay ku daydaan isaga. Waxa uu sida uu la kulmayo shicibkiisa markasta meel kasta uu marana, dadkiisuna saas ka daran bay u jecel yihiin oo waa kuwan u diyaarinaya xaflado uu kula kulmo uu kula sheekaysto dadkiisa. Marka waxaan oran karnaa waa jacayl la isdhaafsaday oo madaxweynihi shicibkiisa ah ayaan oran karnaa.
Waayahay.
Annagu waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweyne horta qaaliya, innaka mahay ummada oo dhan buu qaaliya Soomaali.
Waa oday, oday
Waayo waxaad ka dareemaysaa madaxweynuhu wuu dad wuu Soomaali jecelay Soomaalida. Waxa weeyaan niyaddiisaad ka arkaysaa. Marka qofka niyaddiisa Ilaahay wuu la socdaa, ummadduna way soo jeclaanaysaa. Waayo waa madaxweyne lagu faano, waa madaxweyne u qalma raganimo, u qalma nacam dad jacayl, Soomaali jacayl baa ka muuqda. Marka madaxweyneheenu waa madaxweyne Soomaali East African aan u odhan lahaa oon ku qiimin East Africa.
sidii uu ninkii maad aragtay fanaankii weynaaye Axmed Cali Cigaale
Fanaankii Maxamed Axmed Cigaal horta mahad baan u celiyeynaa. Kelmaduu yidhi ani wax yaab la igu noqotay.
oo dee keligii ma yidhaha, Soomaali oo dhan way tiraa arrintaasi.
Madaxweynaha madaxweyne wuxuu yidhi anu maanta ma siiyeen, waxaan oran lahaa madaxweynaha Jabuuti keliya ma iraaheen buu yidhi afkiisa markaan khudbadda maqlayay.
Hay.
Waxaan siinayaa buu yidhi madaxweynaha inta afka af Soomaaliga ku hadasha. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa waqtigan dhigay inuu madaxweynahan afka inta ku hadasho madax u noqdo. Marka waa wax laga dareemay oo Soomaali jacaylku ay ka arkeen aba Soomaalinimo ay ka arkeen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, taasaa keentay inuu geeska dhan la siiyo maanta inta af Soomaaliya ku hadasha. Marka mahad baan u celiyaynaa fanaaniinta reer Soomaaliyeed.
Waaya.
Walahi fanaaniintu weyn ee ka soo qayb gashay ee hiili hooba la soo ag joogsatay, anagu mahad weyn baanu celinaynaa.
Hiba Nuuri iyo dee waxa ugu weynaa uun Axmed.
Hiba Nuuraa joogtay, Axmed Cigaal baa joogay, Farxan Xidig baa joogay, waxaa joogay maxaa ahayd fanaaniin badan, waxaa joogtay ina
Hay.
Fanaaniinta
Cabdiraxmaan baa joogtay. Waa loo dhanaa, looma kala hadhin. Walaa dhalinyar badan bay ahaayeen, laakiin jacaylkoogii bay muujiyeen madaxweynaha aad iyo aad.
Dhalinyar ba inta dambe Hay. Marka inagu maxaad siinaysiin intaa dee qurbaha aad dee ka wada shaqaynaysiin arrimahani iyo isku xidhkiina, ma waxaad siinaysiin tii ugu horeysay mise tii labaad mise taa Maraykanka?
Tani Maraykanka horta waxaan oran karnaa
Xagga heesaa horta waxaa la yidhi waa iyadaa kow noqota. Ha
xagga fanka iyo suugaanta markay noqoto iyadaa number one qaadato, oo wax in badan laga shaqeynayo, waqti badan
xaggii dee maad aragtay.
De waan waqti badan oo way
la sii ogaa oo shaqo badan la galay ahayd, laakiin xagga fanaaniinta number one bay qaadataan oran karaa, waa tii ugu horeysay ee xagga fanka.
Hay.
Waqtiga uu siiyey madaxweynuhuna waqti aad u fara badan buu ahaa. Inta uu la joogay noamo madaxweynuhu inta badan lama joogo meelo in badan ma joogo, aba waqtigaa ku yar, aba late buu yimaadaa, waqti saacadan buu yimaadaa. Laakiin maanta waxaa dareemaysa inta uu la qaatay Waqti aad u fara badan bay ahayd. Marka taasaa keentay iyaguna way weydiisteen inuu waqti badan ay siiyo madaxweynuhu. Taasaa uu ka jawaabay, intii badneyd ayay kaga faa'iidaysteen fanaaniinta meesha joogta oo dhan Soomaaliya.
Waayahay, intii xafladda Maraykanka kadib dib iyo dee la kulankaa maad aragtay madaxweynaha Obama la kulmay, ballamo badan baa la qaaday oo wadankii dee mataqaanaa wadanadii Africa oo dhan siba dee Jabuuti aada u daneeyaan inay usoo wax badan maad aragtay xagga ka gargaari doonaan, inay shaqooyin iyo company iyo shoomaashku aada Jabuuti u yaraan doono. Waxaan in badan arkaynaa Facebook oo madaxweynaha mar la leeyahay 2016 kana noo soo noqo. Arrintaa iyada maxaa?
Horta waxaan odhan lahaa ta 2016ka shacabkay u taallaa inay ku ceshadaan iyo inay ku ceshan waayaan. Horta shacabkay u taallaa, taas kama hadli karno imika ahaan. Laakiin horta waxaan dareemanaa madax xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo u dhexeeya Jabuuti waa xidhiidh dheer ayuu madaxweynuhu la kulmay. Waad ogeedeen dhowr bilood ka hor inuu la kulmay madaxweynaha Obama. Waxyaalaha ugu muhiimsan inay ka wada hadleen waad ogtihiin. Waxaad ognahoo kale Africa meesha keliya tuu base ku leeyahay Maraykanka waa Jabuuti maanta.
Base-ka ugu weyn.
Calaaqaadka Ha, base-ka ugu weyn maanta. Calaaqaadka uu la leeyahaan dareemi karnaa dowladda Jabuuti ama madaxweynaha Jabuuti Maraykanka. Ninkii aad qiimeysid baa adna ku qiimeeya tirahda Soomaalidu. Maraykanka waxaan rajeynayaa inuu qiimeeyo wadankeena sida anagu u qiimeynay. Ayaan rajeynaya wax fiican oo ballan qaaday inuuna Obama kasoo baxaan rajeynaynaa intaas. Hadduu Ilaahay.
Waxa weeye wax badan buu ballan qaado madaxweynaha la xidhay, uu kantraay, uu la saxeexday. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne adigu la xidhiidhan Maraykanka. Waddankeenana waad ogtihiin dee baaska ugu weyn uu ku leeyahay. Maadaama uu ku leeyahayna xidhiir inagama maqna Maraykanka. Aad iyo aad baan xidhiir weyn u leenahay. Brojeyo badan uu ballan qaaday, brojeyadiina uu dhamaystiray.
Waayahay, waxaan u furaynaa xagga telefoonada ummadda reer Jabuuti, reer Soomaaliya, qurba jooga ama dee dhulkiiba ha joogaan ee telefoonada nagala qayb qaataan. Telefoonka ugu horreeya aan qabanayna. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan?
Wallahi waxa weeyaan magacaygu waa Dhimbil.
Dhimbil, halkeed ka soo hadlaysa adoo mahadsan?
Waxaan ka soo hadlay dalka Holland.
Waayahay, soo dhawow, barnaamijka waa la socotaan umaleynaya.
Waan hambaleynaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo dhaweynta oo dadka diasporaha dibadda jooga, walaalaheena reer Jabuuti aad u soo dhaweeyeen Soomaaliduba.
Waayahay.
Waana madaxweynihii dee Geeska Afrika waxaa la sheegay 10 sano ka hor beed maanta mehen.
Waa kaasey.
Marka Xaamidu Siciid Daacad waxaa leeyahay Siciid waxaan ku jira internetka ugu dee Soomaali saas ku xiran tahay. Siciid Daacad waxa weeyaan meel kasta walaalaa leeyahay, meel kasta walaalaa lagu joogaa. Waxa weeyaan dadku fanaan iyo siyaasi iyo madaxweyne waa la isku xiran yahay. Dadku waxa weeyaan gacan qulaatan bay noqon doontaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. Waxaan garanayaa 77kii, 76kii berigii LBI. Wallahi Ismaaciil soo dhalinyaraa ayuu nagu imi jiray Kaartuwa oon garanaya waxtaa waxaan garanaya maalinta caalamka la saarayay Abditrace anagoo joognaa ayaa waxaan garanaya anigoo yar isagoo wallahi abaabulaya ku jira dadka dhalinyarada yar dhex taasaa u eegaya, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waxa waa hiddo soo socday weeyaan insha Allah waqtigiisina waa ka Ilaahay siiyey. Waana ugu mahadnaynaa dhammaan reer Jabuuti oo dhan, meel kasta madaxweynaha soo dhaweeyaan leenahay, waana mahadsantihiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, xagga iyo waxaan kusii soconaynaa weli telefoonada. Alo.
Halo.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan?
Halo.
Waan ku maqalnaa.
Ha, Safiya ku hadlaysa Belgiga.
Waayahay walaalahay, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka? Soo dhawow, codkaagana sare u qaad adoo mahadsan.
Ma waxaan ku jiraa programka?
Haa, toos haa.
Ha walaal, waxaan nii sheegayaa waxaan ka daawanayay programka, maxaa la yidhaha, maanta RTD da Ismaaciilo Minnesota ka hadlayay.
Haye.
Uuna waxaan maqlay isagoo hadal haya Xamar iyo maxaa la yidhaha waxaa la siiyey 3 milyaar oo iyo maxaa la yidhaha lacagtii ummadda muu gaarsiinayo.
Waayahay.
Marka huuna intaa yuu madaxweyne oo maxay isagoo madaxweyne yuu ka hadlo waa khalad. Number two-na Ismaaciil isba waxaa la siiyaa sanadkii 50 milyaar iyo 6 milyaar waxaa siiya Maraykanka iyo Faransiiska.
Haye.
Marka intuu Xamar ka hadlayo iyo maxaa la yidhaha iyo madaxweyne maxay tahay Xasan Sheekh ha ka hadlo masaakiinta baktiyasa Belbela iyo maxaa la yidhahaa iyo kaartasiis.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, marxaba. Waayahay, inantaas waxay tiri wuxuu hadlay Soomaaliya oo uu mataqaanaa xeer u malay inuu hadlo.
Saasaan wadalaan oo 3 milyan.
Waxa weeye madaxweynuhu runtu ka taabtay, moogtahay?
Hay.
Madaxweynuhu runtu sheegay.
Marka lacagihii dee loogu ballan qaaday shirkii berigii London.
Waxa weeye Soomaalidu iyakaa waxaa la yidhi Soomaalinimo jacaylnimadoodu iyakay ku jirtaa. Waayo waxa weeye madaxweynuhu meel kastuu la hadlaa, meel kastuu joogo wuu ka hadlaa.
Sida Soomaaliya loo
Soomaaliya wuu ka caawiyaa, wuu kula dagaalamaa meel walba.
Marka xeer buu leeyahay, xaq buu leeyahay.
Marka xeer buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu ka hadlo, uu sheego wixii dhibaato jira Soomaaliya.
Waaya, telefoonka xigaan qabanayna. Alo, alo, alo. Waan ka xumay telefoonkaasi, waan ismalqabeyn. Alo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysaa, wada mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cumar, waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Waaya Axmed Cumar, soo dhawow.
Markaasi waan soo dhow yahay. Maaragta arrintaasi dhalinyaradaasi maaragta arrintay wado waa arrin fiican weeyaan.
Waayahay.
Markaas madaxweynaha maarata Ismaaciil Cumar Gelena maaragtay Ilaahay horta ha daayo, Ilaahay cimri dharar ha u daayo oo Ilaahay ha noo daayo. Waa madaxweynihii maaragtay shanta Soomaalida.
Waayahay, dee shantii Soomaalida imika mactani qurba jooga lix bay noqdeen, maxaad leedahay waa?
May, shantii Soomaalida weeyaan madaxweynaha ku hadasha.
Waayahay.
Inaad videoyada ama inaad aragteen mooyaane, dadku waxay ay sheegeen maaragtay inay shantii Soomaaliduba ay meesha joogta ay ku dhanaayeen.
Waa xafladii oo Minnesota ka wada.
Haa.
Waayahay.
Markaasi waa madaxweynuhu, waa madaxweynihii Soomaalida weeyaan. Ilaahay ha noo daayo.
Aamiin.
Markaasi waan hambalyeynaynaa maaragtay dhalinyarada kula fadhidana, xoog baan u hambalyeynaynaa. Waxay wadaan waa wax fiican, halkaa kasii wadaan leenahay Xaamido, adiguna
Waayahay.
Maaragtay ho arrintaas aad maalin aad subax iyo maalin kastaba maaragtay aad dhalinyartaas aad la wadid, hadday noqoto maaragtay in maaragtay adeecadda ay noqoto aad siisid maaragtay fursadda aad siisid, waa fursad fiican. Marka adigana Ilaahay maaragtay in khayr buu kugu bedilayaa. Marka saad ula dadaalaysid dhalinyarta, Ilaahay adnaha kaa jazaaysiya, Xamidow.
Aamiin. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Axmed.
Waa nin.
Waayahay, in telefoonka xiga ayaan qabanaynaa. Alo. Ha, waan ka xunnahay, telefoonka isaga waa go'ay. Guled. Alo, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad naga soo wacaysaa, wada maanta?
Magacaygu waxa weeye Xasan Haybe, waxay naga soo wacay magaalada Northampton.
Waa soo dhawow Xasan Haybe, si fiican baa lagu yaqaan somaliworld.com.
Maasha Allah. Marka ugu horeysa horta waxaan salaamaya geeska sharafta leh aad maanta aad kusoo dhaweysay, Guuleed.
Waayahay.
Iyo nin kale odayga ag fadhiya.
Saciid Micaad.
Marka labaad adigana Xaamid ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Maasha Allah, waxa weeye horta barnaamijka madaxweynaha, maasha Allah, si fiican baa lagu soo dhaweeyey, si fiican bay xaflad u dhacday.
Waayahay.
Marka hambalyo man hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waayahay Xasan Haybe, adigu waxaa tahay nin kolley qoraayo oo website-yada intii program ee qurba joogu ay madaxweynaha iyo dowladdiisa ama xukuumaddiisu ay ku yimaadeen qurbo waad wada aragtay. Ma lays odhan karaa tani Maraykanka ee maanta Minnesota ayaa ugu weyneyd?
Midba mid bay kasii fiicantay. Mar kastaba waxaad odhanaysaa ino
Tanaa ugu fiican baad mar walba isleedahay adig ka wada.
Mar kastaba tii ugu dambayso maad odhanaysaa taasi ayaa ugu fiican. Marka waxa weeye sida iyo bulshada reer Jabuuti jacaylka madaxweynahooga ay usoo muujiyeen. Tii Londonna waan joogay, labadii jeer madaxweynuhu yimi si fiican baan usoo dhaweynay, maasha Allah. Marka waxa weeye meel kastoo madaxweynuhu tagana si fiican baa lausoo dhaweeyaa. Marka waxa weye reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanna madaxweynahoogana aad iyo aad bay u jecel yihiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka saas, marxaba.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Xasan Haybe. Waayo, telefoonka xiga. Alo, alo, Halo, hadal waad ku jirtaa telefoonka.
Hallo.
Halo.
War ya Xaamud.
Waan ku salaamay.
War waa Aadan Axmed Igaas waxa kula hadlaya odaygii.
Axmed, aad baan kuu gartay Axmed, soo ma fiicnid?
Aadam, Aadam dheh.
Aadan, Aadan, waan kaasey. Hay Aadan, soo dhawow.
Ma i garatay iminka?
Si fiican baan kuu gartay, waa ninkii reer Jabuutiga ahaa, soo ma?
Barnaamijkaagaan daawanaya iminka anigu.
Waan ku dhegaysanayaa, toos baad ugu jirtaa. Adigu waxaad ahayd nin madaxweynaha aada u yaqaana oo dhulkaa markaad ka sheekeynaysid.
Haye. Haa.
Waayahay.
Kolkaa waxaan doonaya inaan ku darsado aniguna qodobo yaroon kolkaas soo koobayo.
Ra'yigaaga. Diyaar.
Waxaan horta salaamayaa barnaamijkaaga
Waan kaa qaaday.
iyo laftaaga
Waan kaa qaaday.
iyo Saciid Miicane.
Siciid Miicaad.
Haa.
Waan kor uu kaa qaadaysna.
Marka labaad waxaan aad iyo aad u tahmeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xurmadiisa Khadra Maxamuud Xayd
Waayahay.
iyo ummadda reer Jabuuti
Marxaba.
yar iyo weynba.
Waayahay.
Haddaba waxaan aad iyo aad u jeclaysa anigu sidaan u arkayo waktigan xaadirkaa
Wad wad.
qabanqaabada barnaamijkiiyo siduu u hufan yahay iyo siduu u socdo.
Maasha Allah.
Taana waxaan u arkaya waxyaalo loo baahnaa oo la sugayey oo la filayey inay halkaa ka muuqdaan.
Haye. Haye. Haye.
Goobaabinta aan samaynayna waxa weeye inaa halkaa laga sii wado.
Ha. Waayahay.
Inkastoo aan u arkayo waktigu inuu kugu kooban yahay,
Haye.
dadkuna shicibka soo hadlaya ayaa iswala daba gurxayaan.
Haye.
Haddaba danta aan ka leenahay inuu barnaamijkaas sii socdo, lacalla waxaa laga yaabaa inay idaacaddu ayna siiso fursad intaa ka badana
Hadduu Ilaahay idhaaho.
oo is aragga iyo wadatashiga iyo wax isweydiinta barnaamijku intaa kasii xoogeyso oo ku caama uu noqdo
A Insha Allahu tacaala.
oo joogto ah.
Waayahay.
De kolkaa haddaba anigu halkay ka daawanayo cidba iiga warramayn siday wax u socdaan,
A Waayahay.
dareenka meesha ku jira.
Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Adigu waxaad tahay nin mataqaanaa madaxweynaha aada u yaqaana, aabihiina maalin aad meel aad kaga sheekeynaysay lahaa ninkan waxaa dhalay nin geesiya, soo saamahayn?
Waa siday ahayd odayga Cumar Geelle,
Ya. Ha.
nin geesiyu ahaa
Haye, oo aabba aabba Yaye.
la yaqaano caama, dadkana ku dhex jira bulshada,
Haye.
diintii, asluubtii iyo aadaabtaba intaba ku fiican.
Waayahay.
Oday waxaan ka xasuusanahay weliba anigu xaafadooda agtooda maqaaxi ku taalluu fadhiisan jiray inta badan.
Maasha Allah.
Odayo laga yaqaano oo badan oo reer Rabaana kolkaa meeshay ugu iman jireen.
Haye.
Dee taariikhi iyo dadnimo iyo maxaan qabanaa iyo maxaan samaysanaa iyo dee dhan walba kolka laga eego ammaan iguma aha, waa run waxaan ka hadlay
Markaa ninkani waxaad leedahay isagu marka isaguna waa hidda socdaan baad dee maalinta yaad ilaa imika leedahay, soo ma?
waa siday tahay.
Waayahay Aadan, aad baad u mahadsanta.
Dee kolka haddii loo baahdo
A
kulley waa in lay waraysto.
Waayo, saa waa ku ballansannahay insha Allah.
Ilaahay hadduu ilaa diintaasani maanta kaala hadlaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadan waa oday qaaliyaho, mataqaan oday aada daaweyno.
Waan garanayaa, kubaduuna daawan jiray markuu ciyaarayna.
Ilaa imika sidii buu kubadda u daawadaa.
Elbaayidana uu nagula soo jiray markaan elbaayida uu nala soo halgamay, aadan uu nala soo halgamay elbaayida karsan wuu nagu jiray ubaxa kacaanka markaan ciyaarsiinayay 1977.
Ha, saasa. Okay. Ha, magac Ambalash adu magac yar buu leeyahay oo nin aada u buuran baan ahaan jiray buu leeyahay Jabuuti wareegtadii.
Haa, Aadan, haa, Ambalaash, Aadan Ambalaash baa loodhan jiray.
Waaya, xaggaa iyo telefoonadii aan kusii soconaynaa. Telefoonka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad naga soo wacaysa adoo maanta?
Inaa waxaan idaga soo wacayaa magaalo Ingiriis ku taal yahda Milton Keynes. Magaceygana waxaa la yidhahdaa Keenadiid Cabdikariim Jaamac.
Milton Keynes, soo dhawow.
Nin waxaan ahay Soomaaliya, maadaamaan dee Soomaaliya ahana Jabuutina waa waddankaygii labaad weeye.
Ilaah waa ku cadaabin.
Waa waddankayga labaad weeye. Talan siinayaa reer Jabuuti, waa dadan jeclahay, waa dad aqoon iyo karti iyo dadnimo u dhashay weeye, oo muuqaal iyo geed dheer iyo geed gaaban u fuleen Soomaaliya wax noqoto.
Maasha Allah.
Waxaan ugu duceynayaa in Ilaahay dhibaatada annagana soo gaadhay Ilaahay Jabuuti ka weeciyo, aan mid lamida iyo midna soo martay mid dambaba Ilaahay Jabuuti ka weydaariyo.
Aamiin.
Waxaan odhanayaa madaxweynaha reer Jabuuti waa madaxweynaha keliya ee u baahan Jabuuti ilaa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaan odhanayaa walaalahay reer Jabuuti, waddanka gudihiisa kama duma, dibaddu ka duma.
Waaya,
Dadkan dhargay ee beegarka cunaya ee wadamada dibaddooda jooga, guryaha dowladda bilaa lacagtaa ku jira, ee afuufaya dhibaatada, ee xumaanta afuufaya, ee dhibaatada u doonaya reer Jabuuti, walaalayaal waxaan odhanaya madaxweynihiina iimaan u yeesha oo u sabra. Ilaah baa arsaaqada qora, Ilaah baa madaxnimada qora, Ilaah baa waktiga qora, waktiga Ilaahay uu keeno ka baxaya. Waxaan ku siinayaa taariikh yaroo aada u gooban adoo iga raaliya.
diyaar walaal.
Madaxweynihii Soomaaliya 21 sanood buu waddanka hayay.
Hay,
Maalintii dhibaatada nagu dhacday kabal mansi buu dhintay. Bal haddaanu iska samri lahayn intaa aanu ma garanaysaa waddankeena hayn lahayn, maanta waa kaa South Africa lagu leynaya, Kenya lagu leynaya, Sudan baa lagu leynaya, Yeman baa lagu leynaya, oo maanta waxay noqdeen spare parts sida Land Roverka loo furfuray. Dadkii maanta shacabkii Soomaaliya noqdeen. Waxa la gubaya, la xadaya, la baabiinaya waa dhalinyaradii maanta waddanka orodyahanka noqon lahaa oo taariikhda qori lahaa oo injineerada noqon lahaa baa badda ku qabtay. Reer Jabuuti kama bixi karta intaa oo ma qaadi karto, meel u qaxan ma leh oo Soomaaliya waa taa gubanaysa. Waa reer Jabuutiyow, dumar iyo ragow, war adeer intaa yar Ilaahaydi siiba dhoofta oo u dulqaata oo iimaanka keensada oo qabiilkan iyo tafaraaruqa madaxweynihiina ku tooganaysaan daaye. Jabuuti waxaan garanaya 20 sano ka hor markuu joogo, Allah u naxariistay, madaxweyne hore waddan xirxiran buu ahaa. Maanta markuu u yimina waxay noqotay day and night in laga shaqeeyo Jabuuti, oo UN kii meesha caalamka raashinka laga bixinayay ka furay, oo dekadii furay, oo airportkii furay, oo habeenii maalin diyaaraduhu sida Ingiriiska isku dabamarayaan. Araadeer is arka oo Ilaahay ka baqa oo annaga nagu quusta, oo waxaanaad haysataan madaxweynihiina Ilaahay u barya oo iimaankiina qabsada, oo Jabuuti ha naga baabiinina. Soomaaliya naga baabaaday oo meel kaloo gubataysa noqon, idima qaadi karno. Meel aan idigu weyno idima hayno, meel aad degtaana idima hayno, cuntaan idin siina idima hayno, hoy aan idin gelin idima hayno.
ilaahay nama badaya waxaasoo dhan.
Soomaaliya waa marka waxaan odhanayaa idinkana barnaamijkaad keentay waa idigu salaamayaa.
Ha,
Reer Jabuuti oo u naxa ummadiina oo dalkiina u naxa, waa idin jeclahay. Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin naxariisto.
aamin.
Intaasaan idinkaga baxaya.
Thank you so much walaalka, aad baad u mahadsan tahay.
Waanida ha qaata, tarfaraaruqa iska daayeen, qabiilna maydan oqoon. Reer Jabuuti, reer Jabuuti baad ahaydeen, waan idigu dayan jiray, waan idin ammaanaynaa, example baa noo tihiin. Saasaan idinkaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Ilaa imika waa iska sidii inta yare ma taqaannaa yar laangaraynaysana insha Allahu tacaala Ilaahay maaragta ka biyo. Laakiin ummadda reer Jabuuti waa ummad aad loogu faaniyay inay baash shaaqabiilka iyo waxaa ku yar yihiin. Insha Allah maalintii dhito adigii malqay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waanadii uu siinayay Soomaali iyo reer Jabuuti wuxuu yidhi baashaasaad wuxuu yidhi aada u buunbuunisiin baasha.
Qabiil qabiil iyo qaran isma taraan de.
Markaa baashaas in aan maad aragtay ninkaa Soomaaliga ee niyadda macnaha dee qalbiga runta sheegaya, qalbiga qofka kale ku dhacaa.
Ninka Soomaali niyadda fiican nagula soo hadlay, qalbi sheegay.
Macnaha inta badan nin kasta oo Soomaaliya oo dee ninnimo lahoo naxaya wuxuu dhahaa reer Jabuuti oo ka daaya sidan, ila iyaku way soo arkeen.
Way soo arkeen dhibaatada, way soo taabatay dee ninka arkaya maanta intii
Marka Ilaahay ummadda reer Jabuuti intii xumaan iyo dee u arkaysa dee inay maad aragtay waddankani Ilaahay ninka hadalkiisa maad aragtay ha ku anfaco. Waayo telefoonka xigaan qabanayna. Alo, alo. Waayo telefoonkaasi isagaa isma maqalno. Waayahay Guleed, telefoonkaasi adiga waayo soo galay haddana. Alo,
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa adoo maadsan?
Magacayga Rashiid Cali Hadi amba Rashiid Cali Gaab ayaa la yidhaha. Waxaan ka soo hadlaya magaalada Derby.
Derby, soo dhawow walaalke.
Waxaan horta ku salaamay Xaamud adiga kowdhe.
Waan kaa qaad.
Waxaan kaloon ku xogsiinaya Siciid Miicaad
Kaa qaaday.
oo aada isku garanano moogta.
Waayahay.
Ninkii yara kaa dhayotaan isna maarata salaamaya.
Guuleed Jaamac Dhaban. Haya.
Waxa weeyaan maanta madaxweynehayga lagu soo dhaweeyey Minneapolis, macnihi waa taariikh aad iyo aad u weyn ay ugu horeyso fanaanadeena weyn Hibo iyo Kaahin iyo dhalinyarta halka ku soo dhaweeyeen.
Ha, waaya, haye, ha,
Waxaan dadka reer Jabuuti meel walba joogaan waan salaamaya. Labaad, alow,
waa si fiican baan ku maqalnaa walaal, wad.
Ku maqlay lacag.
waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti inay midoobaan ee mid noqdaan si dalka horumar loo gaarsiiyo.
Ha ha,
Ismaaciil Cumar Geelle ha jirona ha noolaado moogta.
waaya,
Waxaan kaloon halkan ka hambalyeynayaa Doctor Okiye iyo haybado dhammaantoodba.
ha ha
Aamin
ha, okay,
Waxaa kaloo aan ku xigsiinayaa walaalihiina mucaaridka iyakuna inay maaragtay guriga soo galaan ee waxay tabanayaan ay miiska soo dhigtaan ee dalka midnimo lagu wadaago oo horumar lagu gaarsiiyo yaan Ilaahay uga baryayaa.
ha ha, insha Allahu tacaala, aamiin.
Saas iyo Waad ku
aamiin aamiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
salaamantihiin. Intaas aniga waxaan kaloo ilaa un ku darayaa, moogtahay, oon Facebook xitaa soo gala oon kidaar oo ururkiina ku jira yaa aan
Ah.
Waa ururka dhalinyaradani, haa.
kala xiriiraa.
Ah.
Wala dhammaantiina saasaan ni wada salaamaya. Jabuuti ha noolaato.
Waa kaa qaad, waa mahadsanta.
Waayahay, waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Ninkaasi waxaan rajeynayaa inuu ha Nuur Jabuutawi wuxuu yidhi ina macaaradow ha dee wada waa adiga arkayna maalintii dhigtay madaxweynaha waraysi baa laga sameeyey.
Si fiican ku hadlay. Ah, inaad ismiye, haa,
Wuxuu yidhi dee khalaas hadeed waxaas way dhamaatay oo dee wada hadal baa wada hadalkii u bilaabmay oo waxaan rajeynaynaa dee haddeed inaa sida
way dhammaatay, haa. Maya, haddeed way dhammaatay, haddeed inaan la isku yimaado way arkayaan dhibaatada adduunyada ka taagan, way arkayaan. Maantana waddankeenu ma qaadi karo. Madaxweynaha inay soo garab galaan ay soo fadhiistaan oo ay miiska yimaadaan, wax uga dhib yar ma arkayno anagu. Waxaan leenahay miiska kaale mucaaradka insha Allahu aan waa wada hadal lagu niiri.
Marka insha Allah
Madaxweynuhu wuu inii furay, gacmo furan buu inagu soo dhaweynaya, had iyo jeer gacmihiinu way inii furan yihiin. Dee welcome waa.
Horta Ilaahay inuu isfahansiiya ayaan ka rajeynaynaa, oon Ilaahay uga baryaynaa inuu isfahansiiyo inta isfahanka aan isku fahanhayn.
ah
Madaxweynuhu waxaan aaminsanahay markasta inuu diyaar u yahay inuu heshiis ula galo aba wada hadal uu furo, in dadka intay wadanka danaynaysa, dadka intii wadanka xigsanaysa, dadka intii wadanka ku dhalatay, waxaan u malaynaya inay wada dareemi karaan adduunka inta waxaa dhibaatada ka jirta. Marka waxaan leeyahay wadanka eega, wadankiina eega, hareerihiinana eega dhibaatooyin ka taagan.
waaya
Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay isfahansiiyo inta isfahanka ahayn oo madaxweynahana.
dowladihii dowladihii hore ugu kacay dowladnimadoodii iyo xukuumadoodiina intan dambe de weliba halkay socdaan baa ninka
Inta dambe weliba.
Horta Jabuuti waxay noqotay meel lagu soo wada qaxo oo la wada yimaada geeskan areadan oo dhan inay iskugu yimaadeen Jabuuti waa la ogyahay.
arkaya.
Dhibaatada ay soo wada mareen dadkana way ogyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay nooga digayaan waxyaalahaas oo midhan weeyaan, nin qaxay iyo nin dhibaatooday adduunka waa la ogyahay.
Waayahay Guleed, waxa uu ninkaasi mar labaadna yidhi reer Jabuuti oo midooba.
Ha.
Marka imika arrinta dhalinyarta Maraykanka ee reer Jabuuti waa dad mid qudhaata yihiin.
Ha.
Ininka waxaa la yidhi waxaan tahay inaad dhowrtiin.
Mhm.
Ma inan dee markaa qofku maarata horta marka ugu horeysa inuu naftiisa ka bilaaba tahay ininkoo ka reer Jabuuti ahaan magaaladani degan, waddankan degan UK, inaad sida ugu dhaqso badan u midowdaan oo aad isku timaadaan oo isku mataqaana calool xaadhataan oo xataa qaladada hadday jiraan la isku adkaysto, miyaynan habbooneyn
Mm. Ha ha. Anoo ku hadlaya afka FDDA ga aba diasporaga Yurub, markas diyaar baan u nahay, waana kusoo qornaa internetka inaan diyaar u nahay wadan kastoo Yurub aba wadan kastoo aba Ingiriiskaba aan joogno inaan mid u noqono arrinta diasporaga reer Jabuuti.
inuu mid mid
Laakiin wixii kala weweecinaya Ilaahay baa arkayo, Ilaahay baana naga qaban. Laakiin markasta waxaan u diranaa dadka diasporaga Yurub jooga aba Ingiriiskaba jooga inaan diyaar u nahay inaan wada hadal anagoo aan meel wada fadhiisno oo mid noqono oo wax kasta ka tanaasulno, annagu diyaar baan u nahay. Waa taasoo kale waxaan example ku siinano dadka mucaaradka ee maaragtay Jabuuti joogana, waxaan leenahay u tanaasula wadankiina, saa annaguba u tanaasulano, u tanaasula wadankiina ayaan leenahay annagu.
Waayahay Saciid Maxamed.
Wallaahi wakaa saaxiibkii baa sheegay. Anigu waxaan jecelahay inaan isku nimaadno oon sidaa dadkaasi iskugu tiirsan yihiin example-kaan ka qaadano, dadkaa in example ka qaadano oon isku nimaadno oon idhaahno walaal maxaa jira, miiska isku tagno oon dee iswala jeclaano, waan jecelahay.
Ah. Waayahay, nin waxaa la yidhi mas'uuliyad qaaday eed qaaday, ninkaa mas'uuliyad baad qaadeen, urur baad samayseen, wax badan baad qabataan, weliba dee siyo Facebook iyo internetkaad xoog dee maad aragto ummadda reer Jabuuti ee qurbaha ku nool aad bay u badan yihiin imika ahaan, oo dee ubadadii haddii maad aragto ku dhashay baa
Iminkaan waxa weeye
Ayaa weynaadeen.
weynaaday.
ah
Ubadadii qofkii markuu xagaa baxayo kale dhibaatooyinka ninkii 10 ciyaal ku baxaya soo Muqdisho hadduu geynaya, hadduu Hargeysa geynaya, hadduu Boorama, waxaa la yidhi fiiso yaro in yaroo naq.
ah mm, ah
Jabuuti markaad geynaysa nin walba ilmo kasta waa inaa fiisa laga bixiyo. Arrintaa kale dowladda maad ka heshiino dee dadkii reer Jabuutina waxay arki lahayn dee rag qurba joogahoo dee xuquuqdoodii u dacwiyayo.
Horta xidhiidhka naga dhexeeya annaga iyo diasporageena Yurubta iyo naga dhexeeya dowladda Jabuuti waa xidhiidh dheer oo sanado soo socday.
horta
Dadkuna wuxuu wax qaban karaa, uu wax sheegan karaa awoodda markuu leeyahay Yurub oo dhan oo mida. Waxaan leenahay diasporaga Yurub jooga, anoo maanta fariin u diraya maadaama afka Yurub aan ku hadlayo, waxaan leeyahay aan midoonno, mid aan ku noqono si aan dowladda aan ula fariisan karno.
Midowno.
Waxaan u baahannahay waxay u baahan yihiin baan mid ka noqono. Marka waxaan leenahay albaabkuu nii furan yahay, diyaarna waan nii nahay annagu haddaan FDDA ga nahay. Kusoo dhawaada, midna aan ka noqono wadankeena, ummaddeena iyo ciyaalkeenana aan u fikirno oo mid aan uga dhigno futurekeena ayaan leenahay.
Waayahay, dad reer Jabuuti aad u badan baan halkan telefoonada isdaba joogaa, bal waxaan ku xaggaa iyo telefoonadan.
Alo, alo, alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, adoo mahadsan, codkaagana sare u qaad, magacaagii halkaad ka soo hadlaysid. Waan ka xunahay gabadha iyada, telefoonkii waa ka go'ay. Telefoonka xigaan qabanayna. Alo. Waayahay, telefoonadii waxaad moodaa inay markaa isku yar bataan. Alo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Nottingham oo magacayguna waa Kidaar Saalax Kidaar.
Kidaar Saalax Kidaar waa presidentgiini sooma? Hay, soo dhawow Kidaar.
Asalaamu calaykum, mahadsanid Xaamud, waan ku soo salaamayaa weriye Xaamud, waxaana soo salaamayaa Guuleed Jaamac Dhabar.
Waa ka way ka waa ku malqaan labaduba, iyo Siciid Miicaad way ku dhegeysanayaan.
Siciid Miicaadna waan soo salaamayaa, waan ku faraxsan yahay maanta aragtidaas xaggaan iskugu yimid studioga Somali Channel.
Waayahay, adigu maadaama oo tahay presidentgii dhalinyarta imika ila fadhida, sideed u arkaysay soo dhaweyntii ay ku soo dhaweeyeen dhalinyarta reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya ee qurba jooga cariga Maraykanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Wallahi horta waan ku faraxsan yahay sida loo soo dhaweeyey labada wadan ee Jabuuti iyo Maraykanka. Horta xidhiiryo horey sii laayeen oo xidhiiryo fiican oo security-ga. Maanta madaxweynuhu wuxuu u baxay bay xidhiirka maaragta bayac mushtarka Maraykanka iyo maaragta si Jabuuti inuu isku keeno oo xidhiir fiican ka soo saaro. Dhalinyarta Soomaalida iyo dhalinyarta reer Jabuuti Minnesota si fiican bay ugu soo baxeen xilligaasi. Aad baan ugu faraxsan yahay arrinkaasi uu dhacay. Waxay ku tusaysaa inuu presidenkeenu dhalinyartu ay aad ay u jeceshahay, meel kasta bay ku soo dhaweeyaan. Waxaana ku taxaluujinayaa in maaragtaasi meel kasta dhalinyartu reer Jabuuti joogaan madaxweynahooga inay ku soo dhaweeyaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isku eegaynaa inaan dhegeysano khudbaddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyey xafladdii ama magaaladii Minnesota ay ku soo dhaweeyeen dhalinyarta reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya.
Khayr khayr waxaad waddanka u tiraysaan haddii aad kii dad baaba'ayba dul joogo oo leh intan anigaa leh ka eriya, kan ka kaxeeya, war qarankiibaaba la raadinayaay, maxaa qofkani walaalkaaya aad u sheeganaysaa? Idinku inaad tidhaahdaan baan jecelnahay, idinku inaad tidhaahdaan ayaan jecelnahay. Annagu dadaalkeennu waxa weeyaan, maxaa la yidhahaa, dusha inaan ka ilaalino, in aan Soomaalida wixii aan ku odhanayna ku nidhaahno, waxa ayna weydiiyaan ay nagu yacni noo tilmaamaan, ay wax ka khariban yihiin inay noo tilmaamaan oon sheegno wey. Shalay waan sheegay, shalay wasiirku haddeer buu ii sheegayey, waxaan idhi Soomaaliya maanta waxay doonaysaa wixii ballan loo qaaday. Waxaa la yidhi $3 bilyan baa la idin siiyaa la yidhi. Awe nin arkay maad leedihin? Maya, ma arki. Markaa dee waddanka inta la dhisayo xoolaa lagu dhisaa. United Nation wixii ay xafiis lahayd oo dhan Nairobi bay iskala fadhiisatay. Xitaa hawadii meesha laga maamuleeyey waxaa laga dhigay Nairobi.
Halkaa ka soo qayb galay munaasabadan dhammaan qeybaha kala duwan ee
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa khudbaddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyey munaasabadii soo dhaweynta ay u qabteen ummadda reer Jabuuti ku nool waddanka Maraykanka, khaas ahaan magaalada Minnesota, oo soo abaabulay ama aaba ka yahay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ah nin aad iyo aad u qaali ah. Barnaamijkeenii haddeed gabagaba ayuu joogaa, bal waxaan siin lahaa Guuleed Jaamac iyo Siciid Miicaad inay soo gabagabeeyaan kelmadooda ugu dambeysay.
Horta xaggan waxaan ka salaami lahaa ururka diasporaga UK oo gebi ahaantoodaba intay naga maqan maanta iyo inta joogtaba xaggan waan salaamayaa. Waxaan kaloo ka salaami lahaa FDDA-ga Yurub oo dhan, diasporaga Yurub oo dhan meel kastay joogaan, inta Scandinavianka joogta, Holland ilaa Belgium ilaa iyo Ingiriiska gebi waan wada salaamayaa, isku ilaa Faransiiska, inta isku xidhan oo dhan baan salaamayaa.
Waxaan salaan kale u celinayaa diasporaga America iyo North Americaba. Waxaan ka salaamayaa xaggan sida xidhiirka fiican ay noo siiyeen, sida Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo intii la shaqaysaba iyo inta Soomaaliyeed lasoo shaqaysaba, mahad baan u celinaynaa intaasoo dhanba. Xaggan waxaan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Allah cimrigiisa raajiyo. Waxaan xaggan salaan uga dirayaa reerkiisa, xaaskiisa, ciyaalkiisa iyo inta dowladda kamidaba, wasiirada, ciidanka dowladda wadanka iyo intii dowladda u shaqaysaba iyo shicibka reer Jabuutiba waxaan xaggan ka salaamayaa. Xaggan waxaan kasoo salaamayaa faamilkeyga reer Jaamac Dhabar oo dhan, intay joogtaa reer Dhabar oo dhan Yurub iyo Jabuuti iyo waxaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waay Siciid Maxamed, adoo soo koobaya raalla barnaamijkii maadaama
Anaa soo koobay. Horta halkan waxaan mahad ugu celinayaa inaan salaam gaarsiinaya Fédération Diaspora Djiboutienne d'Europe iyaan gebigoga basalan gaarsiinaya meeshay doonayba ha joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa Xaamid oo barnaamijka noo soo qabtay oon rasaasta quray haysaneen dadka ku layna ay tahay, waayo meediya haddaanan lahayn amba arjahan journalist wax lagaa qayb ma jiro, rasaas nacam dad ma laynayne.
Dad Waay, okay.
Waxa weeye waa meediya muugtahay.
Okay, mana waxaad leedahay.
Media Waayo waxaan leenahay ninkaas oon aan haysano ninka quraan ugu tahayna waa ku mahad celinaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya horta faamigayga dhammaantood. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele iyo caruurtiisa iyo dhammaan xaaskiisa iyo iladiisa, dhammaan wasiirada dadkeena wadankeena u taliya dhammaan. Kale waxaan salaamayaa Xasan Abubakar, presidentkeyga Fede Diaspora Djiboutian oo jooga Jabuuti. Waxaan leeyahay Xasan Abubakar oo carooskii walaashii gaadhay, waxaan leenahay hambalyo wanaagsan. Adi aroos wacan baan leenahay. Intaa kadibna waxaan leeyahay halkan ka salaamaya halkan marwadeyda iyo caruurteyda ayaan leeyahay, Nimca Samargele ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan kaloo ka salaamaya caruurteyda.
Aad baa umahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii Jabuuti oo caawa aan kaga hadlaynay sidii dhalinyarada reer Maraykan ay usoo dhaweeyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.